Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waxaan halkan uga dirayaa bogaadinta ciidda munaasabadda Ciid Alfitr. Waxaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa inay nabad iyo degenaansho ay ku ciidaan. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummadda intii jilicsan ee xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinku haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah, oo aynu olole hufan aynu ku gallo oo isu dulqaadanno. Wax badan bay ka tari doontaa halgankii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu u soo soconnay inaynu gaadhno riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan, insha Allahu. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland hawada u marinayaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaynu ku guda jirnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo aynu sii daba goosanayno. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii muslimiinta la amray inay u naxariistaan agoomaha, dadka jilicsan iyo masaakiinta. Waa bishii nafaha iyo quluubta aynu nadiifinaynay. Ilaahay naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan iyo cibaadadeennaba. Munaasabadda ciidda ee sanadkani waxay kaga duwan tahay munaasabaddii sanadkii hore. Muddo ka yar 20 cisho ama ku dhow 20 cisho waxaynu u dareereynaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, si wada jira u galaan, soo bandhigaan tartan hufan oo wanaagsan oo soo jiita dhammaan beesha caalamka. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda axsaabta iyo musharaxiinta dhammaantood inay taageerayaashooda faraan inay habdhaqankaas ku baraarugsanaadaan, raacaanna. Walaalayaal, munaasabadda ciiddu waa munaasabad farxadeed. Hase yeeshee waxaynu ognahay in kumanaan kale oo shucuubta islaamka ka mid ahay maanta ay haysato barakac, duulaan, qaax, gumaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado dadka muslimkaa dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta, uguna bedelo amni iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland kelimadayda ugu dambaysa odhanaya: farxad ku ciida, raynrayn ku ciida, midnimo ku ciida, walaalnimo ku ciida. Sanadka sanadkiisa insha Allahu barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.